Mahadyare anigu lamaba hadlina de. I trust his judgment. I don't care hadduu soo geliya haddii kale, maalaha kala jecelba. Even though I trust him oo wiil yaroo fiican oo maasha Allah uu yahay oo aan ogahay inaanu waxaa u joojinaynin. Saaku ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Habar, waa laysoo weeraray, laakiin ha u bixin, ha u bixin." Alla kursi inaan soo qaatay hayd ismaan lahay sidan kursi yaroo laabmaan.
Ilmaadaryaalo, Facebooka waxaa la taagan yahay wixii nin ahaa baroortaa ka dhamaatay. Boorara intay saa usoo qaateen bay waxay kusoo qorteen "Fatxiya down, Fatxiyaa la wareysanin, Fatxiya wareysigeeda hala cancel gareeyo." Sidii Yaasmiin loo cancel gareeyo wareysigeeda baa waxaa laga shaqeynayaa Fatxiya Cabsiina wareysigeeda in loo cancel gareeyo. Laakiin Moon Media dad adag inay yihiin oo aanan la maamulin baa rajeynaya inay noqdaan.
Sheekada Farxiya Absiye, gabadhan sawirkeeda aad arki kartaan ee muuqaalkeena hordhicisa aad kusoo aragteen, maalmahan baraha bulshada haysataa. Gabadhan ama maamadan waraysi dheer ayaa laga qaaday, laakiin ninkii waraysigaasi ka qaaday oo Moon Media lagu magacaabo ayaa taageerayaashiisii si toosa u weerareen. Oo qaabkay u weerareen? Waxay ku dhaheen, "Waraysigaasi hanugu soo deynin." Maxaa marka, what is the problem? Maxaa dhib ah oo jira haddii waraysigaasi aanan la sii deyn? Waxay leeyihiin dadkan Farxiya Cabsiye yani waxay ku haystaan waa gabar feminist ah horta, yacni raggay si aad iyo aad u mucaaradaa, dumarkay runtii taageersan tahay. Ha ahaadaan ragga ay mucaaradsan tahay rag runtii dhaqan ahaan aanan runtii wanaagsaneen. Si la mid ah waxay qabtaa oo ay la joogto oo ay isla joogaan oo qaba nin cadaan ah oo Christian ah, sida la leeyahay sawirkiisa sidaad arki kartaan. Marka dadka waxyaalahaas ay isu keenkeeneen, kadibna waxay leeyihiin waraysigaasi yaana la soo deynin sidiisaba. Hadda ka hor ma jirtay gabar waraysi inta laga qaaday laga joojiyey? Gabadhii oo kale ayaa ku dhacaysa. Bal saaxiibyaal, dadka maxay leeyihiin marka? Bal waxyaalaha ay runtii yacni keedka ugu jira ee dadkaasi ay soo qaadan karaan ee ay Farxiye Cabsiye ay ka hayaan, muuqaaladana ka mid ah, baleelaarka.
Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi, "Waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin"?
Marka sheekadan ay halka marayso, Farxiye Cabsiye waxaa lagu eedeynayaa marka inay beenisay mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee uu soo dejiyey. Xaggee Qur-aanka kaga taalaha ay leedahay? Bal saaxiibyaal, muuqaalo kale ayaa jiro iyada oo markaasi yacni dhehaysa yacni ragga ajaaniibta ayaanan la guursan. Hadda beri ka hor ay ahayd fila, yacni ragga ajaaniibta ayaan la guursan, Soomaalida waxaasay isku qurqurtaa. Waa kan ila arka muuqaalka.
Dibadahan gabdhuhu waxay guursadaan rag hadeer soo muslimay. Hadduu doono muslimnimadu aanay daacad ka ahayn, doonaya gabadhaas inuu guursado, la odhanayo ashahaadadii buu qaatay, khamri buu soo cabi jiray, doofaar buu soo cuni jiray, reerkiisii baa cunaa, ilaa hadeerto cunaa. Hadduu doono yaa og, isagu hadduu doono wuu dhundhuumanaya. Haddii la doono meher laguma dhalin, laba Cali isweydiin mayso, xaguu ka yimi la odhan maayo, reerkoodu siduu yahay la odhan maayo. Waa muslin gucle, waa wada gucleynayaan Soomaalida. Inanka muslimka, inanka muslimka, Soomaalida xumaan heeray ka gaadhay. Xataa ninka madoow ee muslima iyo ninka cad ee muslima isku siw lama dhaqmaan. Kacad bay soo dhaweystaan oo guryahooda soo geliyaan. Waxaana garanay dadaan garanay kaa madoow ee muslimkaana kooda Soomaaliga ee muslimka ah ee la afkaa ee la dhaqankaa ee la wax walba ah ayay kasii jecel yihiin, kaasay soo dhawaysanayaan. Shisheeye kalkaal kelmadda la yidhahda innaga inagu soo baxday. Shisheeye kalkaal number one weeye.
Sheekada ama joojista waraysiga naagtan laga qaaday Farxiya Cabsiye ayaa baraha bulshada haysta. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa yacni ninkii waraysigaasi qaaday maku saxnaa ama maku saxan yahay in waraysigaasi uu joojiyo gebi ahaanba, uu kansalo, ama yacni uu ku qaldan yahay? Adi ahaan maxay kula tahay? Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saxab, balse share gareeya dhammaantiin saxab la wadaaga asxaabtina saxab muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saxab, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqno, filan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saxaabada ku nahay. Aad mahadsantiin. Farxiya Cabsiye sheekadeeda runtii baraha bulshada ay aad iyo aad u haysataa. In waraysiga laga joojiyo ay rabtaa aan dhihine ayaa si aad iyo aad baraha bulshada u wareegaysa. Moon Media ninka waraysigaas soo qaaday muddo ku siman 3 saacadood ayuu waraysigaasi soconaya. Iyadu waxay leedahay, "Aniga waxba igama gelin haddii la joojiyo, weliba haddii kaleba." Yani dadkana waxay runtii ay arrinka ay yani u cuskanayaan in gabadhan ay runtii Yani arrimo diinta ka hor imaanaya ay wado, qof gaala ay runtii guursatay, laakiin iyadoo qaawan oo meelaha taagan weligeed lama arkin. Waraysigii hadda ka hor la joojiyeyna, runtii hadalheynta faraha badan baraha bulshada ka dhaliyey, waxa uu daba socday gabar runtii lebiskeeda, qaab lebiskeeda runtii aanan wanaagsanayn, rajistiinkeeda la arkayo, wax yani foloobay ahaayeen. Bal saaxiibayaal, yani waxba hadalka idinku daalnay, muuqaaladan ila arkaa, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Mahadyare anigu lamaba hadlina de. I trust his judgment. I don't care hadduu soo geliya haddii kale, maanaa kala jecelba. Even though I trust him oo wiil yaroo fiican oo maasha Allah uu yahay oo aan ogahay inaanu waxaa u joojinaynin. Saaku ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Habar, waa laysoo weeraray, laakiin ha u bixin, ha u bixin." Alla kursi inaan soo qaatay hayd ismaan lahayn, sidan kursi yaroo laabmaan haystaa.
Aniga waxaan arkay labadan beri maamadan Fatxiye Cabsiye ama Farxiye Cabsiye, Fatxiye maan lamis Farxiye oo lagu dhegan yahay. Sababta loogu dhegan yahayna wax kale ma ahane, broadcastii laga duubay ayaa la yiri lama soo dayn karo. Wiilkii ka duubay ayaa lagu qabsaday, dad badanaa ku qabsaday, sorry. Haddaba waxaa lagu haystaa liyi naagtan yani si xunay social media ku joogtaa, waxbay caysaa diinta, raggay caysaa, wax badanaan arkay. Okay, waxaa la isku dayay in la joojiyo sidii Yaasmiin loo joojiyo kale. Marka aniga runta igu imaada, marka fikradeyda rabaa inaan ka dhiibto, anaan ka hadlay wixii social media ka socdaan ka hadlayna. Mogta videoga like saar, follow soo dhe. Horta Farxiye Cabsiye aniga ahaan yani heer rag iyo dumar way leeyihiin, mogta dad la dhihi karo bulshada waxaan yaa la horkeenin qashinka ah ama qaawan sida Yaasmiin oo kale. Yaasmiintii hadda kor horeysiga laga diiday, rajistiin iyo kastuumo meel walba ku jirto, dhaqan xun oo gaala raace oo iska qaawan, taasoo kale ha maxaa la diiday. Laakiin ani Farxiye Cabsiye ma arko markaan fiiriyo gedgediyey heer maanta loo dhihi karo broadcast yaan lasoo horkeenin dadka oo yaan laga soo deynin oo ummadda ay fasahaadinaya, ma arag. Waayo anigu ma arag meelay diinta ku caynayso. Horta runta rabbi aan ugu jecel mogta. Ko anigu ma arag ayadoo qaawan oo rakajastiin iyo kastoomo wadato, ilmaha yaryarka ay ku dayin oo indhahooda ay role model ay dadka u yihiin, waa la daawadaaye ha laga qariyo laleeyahay, ma arag. Rag iyo dumarba kii dhaqan xun in dadka laga qariyo way wanaagsan tahay mugta. Maamadan waxay samaysaa feministi waaye, dumarka ayay la jirtaa, raggay caysaa, duleystay dhahdaa. Okay, ragga ay karbaashto ay cayso markaan fiiriyena waa ragga xunxun. Ragga wanaagsan oo reerkooda dhaqanayo oo mas-uuliyiin ah, familkooda wax walba u qabanayo oo dhib i dheefba dee hormuud u ah oo ragga wanaagsan ah, maan ah, ninka ninka ah, ma arag iyadoo ku dhegan. Rag xunxunay ku dhegan tahay. Taas micnaheedu ma aha in ragga Soomaalida oo dhan ay dhahaan yaan la soo dayn waraysigeeda. Haddii waxaan aniga arkin oo diin caynayso, dhaqamo kale ay jirto, ma ogi, laakiin intaan ayada arkay ayadoo madax qaawan oo dhalinyaro oo waa arkay. Meeqa madax qaawanaa la waraysta marka? Meeqa madax qaawanaa joogto meeqa social media? Meeqa yacni fikradeeda hadday ragga xunxun kasoo horjeedoy, gabdhaha ay dhiirigelinayso, gabdhaha isbahdilaya iyo gabdhaha yaryarkay wax u sheegayso, dee fikradeeda way naga duwanta. Gabar waaye, way ku saxanta inay gabdhaha difaacdo. Annagaba hadda jihey oo kale joogo, rag badanaa joogo. Aniga xataan kula hadlayo dumarka xunxun oo shuubooyinka, dumarka qaawan, dumarka oo adoon guursan lacag ku weydiinayo, dumarka narsistiga ah, anigu waa karbaashnaayo, waan dhahnaa shuubooyinka laga fogaado oo sida yaan la guursan, ilmo laga dhalay, asma koongadan oo kale iyo asmadan kale, daa-us iyo waxaas oo kale, wixii qashin oo dhan waa karbaashnaa. Annaga wax waa ka sheegnaa. Dee taas micnaheedu maahan anigu inaan dumar oo dhan kasoo horjeedo. Inta wanaagsan oo sharafta le, reerkooda dhib hadduu ka dhaca aamusayso, ninkeedii ayadii hore u soconaysa, haddii lakala tago dee xumaantiisa iyo qaawnaantiisa iyo biriq uu ahaay iyo kan uu ahaay social media keenayn. Inta wanaagsan oo sharafta leh anigu kuma dheganin. Taas micnaheedu maahan inaan dumarka dhan kasoo horjeedo. Marka Farxiye Cabsiye iyo gabadhii hore Yaasmiin la diidayay kaafi kala dheeri kala tahay. Haddii wax ani aan arkin ay jiraan ma ogi oo diintay ku caysa. Laakiin tan kales waxaan la yaabay raggan broadcastiga duuba oo fiidiyooyada soo geliyay, miyayse shakhsiyad iyo dadnimo iyo go-aan aysan lahayn? Shalay kaamarada ayagaa soo qaatay, qofkan ayagaa raadiyey, ayagaa muuqaal ka duubay, ayagaa ku faraxsanaa, ayagaa waqti geliyey, ayagaa taleefon u diray, ayagaa la kulmay. Yani sidee wax aniga aan go-aansaday in aan sameeyo, sidee dad ii dhihi kara jooji? Lima dhihi kara. Ayagaa daciifiinaba kuwaas ani aaminsanahay broadcastiga duubay.
Yacni hadday ka tahay diin xaggiisa loo diiday iyo way dhaqan xun tahay, Ilaahay dartiisa u joojiyey iyo xumaan ma rabo inaan faafiyo, YouTube-keyga aan soo geliyo. Dee marka horeba ma balansatee, moogtahay, qof dhaqan xun ama qof qaawan ama qof diin cay waayo. Marka hore barowdhaad ku waa ku qanacsaneed markaa soo duubaysa. Markay dadku ku kaceen iyo followgaaga iyo waxaan iyo lagaa laaban iyo subscribe-kaana isdhadayo, dadka dartooda u daysa, Ilaahay dartiisa uma dayn, mogta. Dee go-aan yeelo. Anigu wixii mar aan go-aansaday inaan soo geliyo waa soo gelina. I don't care, cid igama saari karto. Hadday xun yihiin aniga iga soo go'd, waa ka saari karaa, laakiin waa lagu gedgedinaya, remote-ka lagu hayaa broadcast maba lihidba adiga. Marka Farxiyo Cabsiye anigu way naga fikrad duwan tahay. Gabdhay u hiilisaa, gabdho waaye, waxyaabo badan ay sheegtaa, ha xumaadaan ha fiicnaadaan. Annaga waa sheegnaa, jiheeyaa joogo, naag walba dhilo way dhahay, shuu way dhahay, inta dhahay, yaa la waraysan mal dhaha hadda waa may. Rag badanaa jira kasoo horjeeda, adduunka dhan way ka jirtaa, xalliyaa joog. Okay, aniga xataa shuubooyinka iyo naagaha dhaqanka xun waa kasoo horjeedaa. Micnaheeda maa naagoo dhan inaan necbahay. Marka Fatxiyo Cabsiye aniga waxay ila tahay dadka kooda liita oo isku og inay xumaanta sameeyeen, waxay sheegayso iyo sida dumarka ula dhaqmaan ragga xunxun baa kasoo horjeesa aaminsan. Anigu maamadan ma arag wax waraysigeeda loo baajiyo, heer ma gaarin. Dee hadday naga fikrad duwan tahayna, dee ayday u taala, ayada iskale social mediaheeda. Hadday xun tahay, shalay maxaa u wacdato wax ugu duubtay?
Dhowaan waxaa hawada laga sii dayn doonaa waraysi lala yeeshay boqoradeeni yah quruxleedeeni Fatxiye Cabsiye. Waraysi 3 saacadood soconayo baa lala yeeshay. Dhowaan baa lasoo daynaya, Moon Media channelkaas baa laga soo dayn doonaa. Hadda u fiirsaday Fatxiye Cabsiyadii aad taqaaniin, 3 saacadood waa u dhararayaa podcastgaas inaad daawado. Markii taa laga yimaado, ilmaadaryaalo, Facebooka waxaa la taagan yahay wixii nin ahaa baroortaa ka dhamaatay. Boorara intay saa usoo qaateen bay waxay kusoo qorteen "Fatxiya down, Fatxiyaa la wareysanin, Fatxiya wareysigeeda hala cancel gareeyo." Sidii Yaasmiin loo cancel gareeyo wareysigeeda baa waxaa laga shaqeynayaa Fatxiya Cabsiyana wareysigeeda in loo cancel gareeyo. Laakiin Moon Media dad adag inay yihiin oo aanan la maamulin baa rajeynaya inay noqdaan, sababto Fatxiya anaga meel weyn bay nooga taalaa, walaal macan, muhiim bay noo tahay. Wareysigeedana isbuucaas oo dhan maaragtay asaa hawada qabsan doono. YouTube-kan hadeertaan oo Fatxiye laga wareysanayo waa kii laga wareystay ninkii Cabdiraxmaan Qoys la dhahayay ee dumarka ka ballaarinaya, ee hooyooyinka wax ka sheegaya, ee gabdhaha wax ka sheegaya. Cid ku dhegta maaragta iyo cid caburis, no. Ragga kooda xun nin ragaad buu u yahay, xaniyaha yaa la qabanin, waa nin raga ee ku dhahaya. Laakiin anaga teena oo waxgalka ah, oo naagta noola, oo xayiga ah, oo nuxurka leh, oo nacfiga leh, waxay rabaan inay caburiyaan oo afka qabtaan. Laakiin no way, no way. Fatxiye Cabsiye waraysigeeda waa la soo daynayaa, qalbadana toosa idin jabaysaa. Baroortiina TikTok, waxaan leeyahay YouTube, meesh maxayd, Facebooka ka baroorta, ilmaadeeryaalo yah. Boorarkiina saa u sii wada. Dulaystayaashii ay sheegi jirtay oo dhan baa ku dhowda dhegan, inkastoo rag fiican ay jiraan oo TikToka ah ku arkay oo yani la dhacsan waraysigan oo sugi la dhinacooda. Marka yaa waraysigan insha Allah qaxwadiina iyo daangadiina intaa soo diyaarsateen, maaragtay, qolka aa ku daawanaysaan xataa waa inuu ahaado qol nadiif oo udgoon oo caraf say idinkugu socotaa kudha hadalka iyo nuxurka waxyaabaha ay ka hadli doonto. Say idin dhahay, bye bye.
Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin? Aayadee tidhi? Suuradee tidhi? Xataa xadiiskee yidhi?
Wacay, waxaan iri, "Waad xanuunsanaysaa ee hooyo, ambulance aan ku wacayaa." Ambulance-tii aan wacay, gurigay timid ambulance-tii. Ambulance-tii markay timid, hooyo luuqad ma taqaan, iskuul maysan aadin, ma fahante? Qoraxda markay dhacdo, waagu markuu beryo, Istaahil Carabiyay daawataa, TikTokay haysataa, taleefonay haysataa, Istaahilay daawataa. Waagu markuu beryo, qoraxda markay dhacdo, Istaahilay daawane, ma fahante? Ma aado iskuul, ma aado, ma garanaysaa? Saa marka waxaan iri ambulance aan u wacay. Ambulance markaan u wacay, waxaan iri, waa u turjumaayay. Ambulance aan u wacay, waa u turjumaayay. Waxay tiri ambulance-tii waxay tiri, "Ma istaari kartid," ay tiri. "Ambulance waa xanuunsanaysaa, saan laguu saarina." Iri, "Waad baxa, isbitaalka tagay, waa lagu saaraa." Mayay tiri, "Ma istaari kartid." Sababaa iri. Haa, anaa waxaad rabtaa, ay tiri, inaad ku tiraahdo hooyadan dhimirka ilaada cirbadaha lagu dhufto. Haa, anaad rabtaa, ay tiri, guriga waayeeladana igu xaraydo. Ambulance-ta ma istaari kartid, tiri. Naaya bartaas waxay tiri, ama ku caafimaada ama ku dhimanaa.
Waxaan idhi, hooyo, saasaa u hadlinaa. Idhi, aniga ku duri maayo, mana dhahayo hooyadan way xanuunsanaysaa hala duro. Dhibaatana anigu adiga kuuma quuro. Haddaa inaan ku dhibaateeyo raba, dalkii kaama keeneen. Hooyo, waxaa qalbiga kaaga jiray jiradan iska saar. Hooyo fiican iska dhig. Aniga gabar baariyaan ku ahay. Hooyo, dhibka ishaadaanka iska naar. Kaale isbitaalka tag, aan kusoo daaweeye. Kaale, waa xanuunsanaysaa, ambalaasta raac, ambalaasta hoosay joogtaa. Naa mayay tiri, maya, maya, ambalaasta guriga ma ka furi kartiday tiri. Ambalaasta teleefonkaygaan ka wacay, waan ka furayaa guriga, adreeskayga haystaan. Waa at least aan la hadlo. Hooyo ma ogola inay baxda aan dhaho, laakiin waxaan idhi ambalaasta uma bixi karti, kaama yeelaa. U tagay tiri, tag, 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 inta degtid oo hoos u degtid waxaa tiraabay tiri, hooyaday way fiicanta hadda, waa fiicanta, waa hadli kartaa, balaayo ma qabto ku dheh. Sababaan idhi, sababta waxa waaye waad iga luuqad badan tahay. Ayagaad waxaad ku leedahay habartu waa xanuunsanaysaa, dura. Markay duraana waxay igeynayaan meesha guryaha waayeelada. Marka aniga guryaha waayeeladaad rabtaa inay iga soo dhaqaaqdo, marka umaba socdaba ambalaas ani. Naaya, yaa ku aaminaa bay igu tiri. Adi ma saas ahaa? Bes ambalaasti hadda ma fiican tahay waan ku idhi. Waa fiicanaha bay tiri. Ambalaasti u tagay, waxaan ku idhi, may maqlaysaa? Haa, hooyaday way fiican tahay, sorry, raalli ahaada. Waa iska baxeen. Maya, waa masta inaan aragnaa bay dheheen. Horta waa inaan aragnaa. Ma arkaydaan? Haa. Waa ka soo saara. Marka gurigaan soo saaray, ilbaabka waxay ku celin, waxay hooyo, nimankii waa tegi diideene, waa arkaynaa qofkan weynood noo soo wacda bay igu dhaheene, inay ku arkaanay rabaanaa iri. Ma saasa haa. Way soo istaagtay, intay soo istaagtay albaabka soo istaagtay, fariisaan adoo fadhiya lagu imaanaa. Mayay tiri, albaabkan taagnaaha. Ilbaabka meesha laga soo galay saa u istaagtay tiri, soo gudbi ambalaasta, soo gudbi nimanka. Nimankiiaan soo gudbiyey, maamadii bay fiiriyeen. Fariiso aan bal wax kuwa weydiinay, su-aalaha la dhaha. Way fariisatay, wixeedii la weydiiyey, su-aalaheeda la weydiiyey, waxbaa laga qorqoray. Anigii bay saa ii fiirinay, wax qaldan inaan ka turjumayo in kale. Waxba kama turjumayo. Ilaahay wuxuu igugu yahay hooyada inaan yacni dhibaatay ma jecli. Saas bay isaga kay waardiyeynayna. Ayaa si saxa u hadal naya, wax qalada isku sheegin naya, gaalada ha igu dirin naya, been ha iga sheegin naya, waa fiicanaha ku dheh, waa fiicanta ku dheh naya, xanuunkayga waa qarsanaya, ma ku aaminayo, inaad dhibaato igelisaan ka baqaya, inaad yacni la duraan ka baqaya. Aniga marka saan haddaan u fiiriyo, waxaan isir hooyadaa miyay xanuunsanaysaa? Miyaa xagga dhimirka laga galay? Miyay saxran tahay? Aniga qalbigayga saasaa u sheegaya, waa yaabanahay, ma fahamta? Sababta ah markaan waddankii joogay saan maysan ahaan jirin. Qurbahan markay timid bay waxaan isbeddelkan ku arkaa. Waddankii saan tiradan barasharkan tirada badan ee dhibkaan ma ku aqoonin. Kaliya waxaan ku aqaanay inaysan iskuul igey jirin, inaysan waxba ii samayn jirin, inay dhihi jirto un iisoo qadaame ii ahaaw, ii shaqay, orod yaayo iyo cabir, marna yaayo ii gad, marna meelahaas qudaar la farfariiso, marna cidaha dharka usoo dhaq, marna maxaa dhahay ii sheeg. Aniga inaa ilmaha biili jiray Soomaaliya markaa joogan, anaa ilmahan biili jiray. Yurub markaan keenana anaa ilaa hadda wax siinooyo. Hooyadayna ilaa hadda anay igu tiirsan tahay. Hooyadayna waxaan u sameeyo dhan ma fiirinayso. Hooyaday ilaa hadda anay igu taagan tahay, ma fahantay? Calashaan aniga marka waxaan ku fikir, hooyada way xanuunsanaysaa, at least way xanuunsanaysaa, sidee u baartaa dhimirkeeda? Xagga dhimirka see uga baartaa? Aniga qaab ah xagga dhimirka uga baaraa raadinaa hooyaday, wuu ii suurtageli la'dahay. Sababta ayadiyaa diidanaya isbitaalkay aado. Hadday isbitaalka tegi lahayd, waxaan dhihi lahaa xagga dhimirka ka fiiriya, caafimaad check up mariya hooyaday, wax kasta sameeyaan dhihi lahaa. Way diidan tahay, ma ogola in ilbaabkaas laga dejiyo, dhakhtar la geeyo, ma ogola. Haddana way kugu dul xanuunsay mararka qaar, kaniiniyaal inaan usoo gado ma ogola. Markaa idhaa hooya walba waad qandhaasaa kuu karkarin, hoo daawada laqnaa, iga tag, daawada wada cuni maa. Inta tiraabay baxdo ee meelaha barmasiyaasha tagtay ee daawo raadsay ayadu iskeeda. Markaas inta soo qabsatay waxaa laqlaqay, ayadaa isdabiibayda, ayadaa isdabiibay. Inta baxdo ay dad islaameed u tagto, ay dhakhtariin raadsato, ay naago islaameed ama niman islaameed wadatay leedahay, kaalay ii turjuma, anoo ogeyn oo shaqo ku maqan, kaalay ii turjuma, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkan waa xanuunsanayaa, kaalay ii turjuma, dhakhtarkan wax dhibaataa jirta, wax ahaaya ma garanaya. Markaasaa loo soo turjuma, dadaa u turjumaya ana ogeyn. Markaas daawadii ayadoo bac ku wadato, daawo xambaarsanay iridda kasoo gelay. Meelay daawo ku cunto ma ogi, meelay dhakhtar ku tagto ma ogi, meelay isku daaweyda ma ogi, meel ayadoo socotaan arkaa. Waxay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay sheekadu saa ahaataba, ay marba marka ka dambeyda hooyaday kasoo dartaba. Yaa waxay igu tiri, waxaad samaydaabay tiri, waxaad samaydaabay tiri, wiilka kula dhashay ee jooga Soomaaliya ee maalin dhaweyta naagta uureynayay waa wiilka dartiis la ii furay. Ogaadaya, wiilka dartiis ninkayga ilmaha dhalay uu ii furay. Yaa wiilka dartiis ilmaha aniga aan dhalay aabahooda uu ii furay markuu naagta uureynayay, $600 iga bixi aan ku dhahay, yuuro aan ku dhahay, ugu yiri 600 ma hayanaya, aan ku kala tagnay waayo wiilka idhahoosa soo qaad. Hadda u fiirsada, hooyaday waxay tiri, mar ma rabtaa tiri inaan kuu duceeyo? Haa. Gabdhihii iyo kula dhashoo dhan waad keenta soo maahan? Haa. Anigana waad i keentay soo maahan? Haa.
Hal wiilaa wadankii ku haray. Wiilkaas waa xaaskaygii, waa ninkaygii ku keen, bay tiri. Markaas waxay tiri, waxaad iga tabanaa dhan waa iska daynaa, caadi baan kuu noqonaa, waa isfurfuraa, waa kuu ducaynaa, xaaladda waa isbedelay. Masaasaa baan ku idhi, haa, waa hooyada, si kastay tahay adigu waa qaymeeyey. Aniga hooyo inay fiyoobeen waa u jeedaa, laakiin qaab aan ku daaweeyo, dhakhtar ku geeyo ma ogi, ma fahante? Soo marka wiilkaas u dacwo oo keen bay igu tiri. Haye baan ku dhahay. Wiilkii baan kiis u furay haddana dacwada. Dalkan UK baan uga bilaabay dacwo. Waa u furay dacwadii, waa ku kuuleystay. Wiilkiina waa keena, waa mid aniga ila dhasho, iga yar. Wiilkiina Ilaahay waa u fududeeyey, waa keena. Markaan keenay wiilkii, awala anagu isku dhib badnayn oo guri la-aanahaydo, guriga nagu yaraayo, saddex qol iyo fadhi, anigu aan fadhiga ka seexanayo, waa ogeedeen maha. Wiilkii aan nagu soo darsan, wiilkuna inuu aniga iqabo uu ku joogaa guriga, waa walaalkay aniga iga yar. Waxaan ku keenay inuu iqabo guriga, saasuu ku degan yahay, ma fahantay? Marka qolkiibaan guriga wiilasha baan la dejiyey, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Wiilkii hooyo dhashay, wiilasha anigu aan dhalay baan la dejiyey. Sababtaa waxaa la rabaa markaan wiilkii keeno, maamadii sotay tiri isbeddelaan sameynaa, wax isbedelay sameynheeda male, waaba kasii dartaba. Markaasayba xataa colaad aniga base awal cadowtinimo ii heedee, ma xataa ilmihii ku darta. Markaan ilmihii anigu aan dhalay bay ku dartaba xataa. Markaasaa sidaan horey kuugu sheegaba, Amazon iyo Burundi camal baan difaac ku kala jirnaa. Ana fadhigan jiifaa, iyadina koray jiiftaa, qolkaygii degantaa. Soo.